Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadda waxaa ka dhacaya rasaas xooggan oo ay isu adeegsanayaan mucaaradka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa laba aag, waxaana isku fara saaray ciidamo mucaaradku ay wataan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in gaadiid uu watay Xasan Cali Khayre halkaasi lagu gubay. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo ilaala uu watay ayay wararku tilmaamayaan in iyaguna dhaawac uu soo gaaray. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya aagga Siinaa iyo sidoo kale aagga degmada Warta Nabadda waxa ay tilmaamayaan in rasaas xooggan hadda laga maqlayo gudaha aaggaasi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal shir jaraa'id oo ay booliisku halkaasi ku qabanayeen oo ay markaasi tageen mucaaradka oo hubaysan islamarkaana ciidamo wata. Waxaa la tilmaamayaa in rasaastu ay ku horumareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya in mucaaradku ay caabiyaan islamarkaana ay ka hakiyaan inay gudaha u galaan saldhigga. Islamarkaana waxaa la tilmaamayay inay doonayeen inay soo arkaan wadaad maanta lagu jirdilay xaafadda Siinaay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ciidamadeedu ay geysteen. Waxaa la tilmaamayay in xilligaasi shir jaraa'id uu u socday booliiska iyo sidoo kale ninkan 70 jirka ee ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay jir dileen, islamarkaana waxa ay mucaaradku sheegeen in ninkaasi lagu qasbayey in si qasaba uu kula hadlo warbaahinta. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaalad kacsanaana inay ka jirto aaggaasi, welina rasaas goosgoosa ayaa la maqlaya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in hubka noocyadiisu kala duwan ay dhinacyadu isticmaalayaan. Hub culus oo ay tuureen ciidamada dowladdu ayay wararku tilmaamayaan in ay haleeleen gaari uu watay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana la tilmaamayaa gaadiidkaasi inuu basbeelay. Dadkii la socda ayay wararku tilmaamayaan qaarkood inay dhinteen, halka qaar kalena dhaawacyo ay qabaan. Rasaasta ayaa darandoore uga dhacaysa qaybo ka mid ah aagga la isku fara saaray ee ah Warta Nabadda, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay ku baaheen qaybo badan oo ka mid ah aaggaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku andacoonayaan in weerar ay ku soo qaadeen mucaaradka xilli ay kasoo muuqanayeen shir jaraa'id oo ay ku faahfaahin lahaayeen wixii saaka ka dhacay Sinaai, oo ay markaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya jirdil iyo sidoo kale xabsiba ay isugu dareen nin oday ah oo 70 jir ah iyo sidoo kale haweeney la sheegay inay waayeel lahayd oo iyaduna halkaasi lagu jirdilay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisadda arrintaasi ka dhalatay ay hadda aaggaasi ka taagan tahay. Mucaaradka dhankoodu waxa ay iyaguna sheegayaan inay doonayeen inay soo arkaan dadka waxyeeladu ay soo gaartay iyo sida ay wax u gaareen, balse ciidamada dowladdu ay ka heleen jawaab culus oo rasaas ah, taasi oo ay sheegeen inay tahay arrin halis ku ah guud ahaanba amniga iyo sidoo kale xorriyadda hadalka. Waxa ay sheegeen inay doonayeen inay goobtaasi arkaan islamarkaana ay ogaadaan sida ay wax u dhaceen. Xiisadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga soo daraysay marba markii kasii dambeysa, ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey sii kordhisay qorshaha ay ku doonaysay inay dadka dhulka danta guud ay uga barakiciso islamarkaana ay markaasi gacanta dowladda uga soo celiso. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey raadeerka oo ay duulaan ku qaaday toddobaadkan gudihiisa, haddana ay mar kale waa berigii hore ee saaka ay Siinaay tagtay, halkaasi oo dad shacaba ay diideen in guud ahaanba ay ka guuraan. Qaybo ka mida ayaa suuqa isaguna la burburiyey, waxaase dhinaa qayb yar oo keliya oo dad shacab ah ay degnaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in dadkii degnaa awood loo isticmaalay, islamarkaana qaarkood la xiray, qaarna la jir dilay, halka qaar kalena dhaawacyo ay qabaan, sida wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan. Xaaladdu waxa ay maraysaa meel halisa, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay martigelinaysaa xiisad siyaasadeed oo culus, taasi oo dhulboob ka dhalatay. Waxaase hadda guud ahaanba magaalada ay martigelinaysaa rasaas xooggan oo ay isu adeegsanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey shacabku waxa ay suuraynayeen in guud ahaanba ay xabad ka dhici karto magaalada Muqdisho, ka gadaal hadaladii mucaaradka ka soo yeeray iyo sidoo kale dowladda oo iyaduna hanjabaado culus warbaahinta u marinaysay, ka gadaal markii dowladdu ay ku sheegtay inay yihiin nimankan niman la shaqeeya ISIS oo ay sheegeen inay halis ku yihiin guud ahaanba amniga iyo jiritaanka qaranka. Waxaana la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba dowladdu ay fara saartay mucaaradka. Wixii hadda ka dambeeyana xaaladdu waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba hadaan uu kusii dhacayo dalka haddii ay sidan xaaladdu kusii socoto, maadaama meelo badan oo ka mid yihiin magaalada caasimada u ah dalka ay rasaas ka dhacayso, marka laga tago qeybaha kale ee dalka oo iyaduna siyaabooyin kala duwan ay isugu arkayaan ciidamo ka tirsan dowladda, kuwa beeleedyo oo iyaguna isku diriraya qeybo kale oo Ka mid ah dalka waxaa la tilmaamayaa xiisado culus in guud ahaanba dalka uu martigelinayo hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu boorinaya, islamarkaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku boorinayaan in guud ahaanba uu u dhimriyo dadka shacabka ee degan deegaanada markaasi ay deegaamaysanayeen ee ay dhulkaasi lahayd dowladda federaalka. Waxaase la tilmaamaya in madaxweynuhu tallaabadaasi uusan dhag jalaq u siinayn, islamarkaana dadka uu ka barakicinayo goobaha danta guud. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inaanan la doonayn in jiinga dambe ay kasii dhisnaato gudaha caasimadda, waxaana uu sheegay in markan la doonayo magaalada in la magaaleeyo, islamarkaana dadkan 30-ka sano degan laga horwareejiyo guud ahaanba si dhismo caalami ah ay u hesho. Waxay u muuqanaysaa awood tooxsa iyo sidoo kale in dowladdu ay awoodeeda u isticmaalaysa dadka shacabka ah, taasi uu sababtay in guud ahaanba mudaharaadyo culus maalmihii ugu dambeeyey ee caasimada martigelinaysay, taasi oo ugu dambeyntii hadda rasaas isu bedeshay, mucaaradka iyo dowladduna ay isku fara saareen. Xiisadan maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay uga jirta magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararka la helayo ee hadda soo dhacayana waxa ay tilmaamayaan in weli rasaastu ay socoto, islamarkaana qaybo goosgoos ahi ay u dhacayso. Mucaaradka ayaana la tilmaamayaa in qaarkood ay isaga soo baxeen furunta ay ku wajaheen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen ka gadaal warbaahinta oo ay la hadleen in guud ahaanba iyagu aysan halkaasi u tagin dagaal, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay rasaas noolnool u adeegsadeen dadkii shacabka ahaa ee markaasi mucaaradka la jiray iyo xubnihii saraakiisha ah ee hogaaminaysa markaasi xubnaha mucaaradka. Xiisaduna waxaa la tilmaamayaa inay cirka isku sii shareeraysa, magaaladuna waxa ay martigelinaysaa arrimo xasaasi ah oo ka taagan gudaha caasimada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ayay u muuqanaysa saansaan colaadeed inay cagta la gelayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka gadaal wixii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay oo dibadbaxyo iyo sidoo kale burburin isugu jiray. Mucaaradka oo ka digayey ayay hadda iyaguna arrintu haysataa, oo rasaas toos ah ayaa la tilmaamayaa in iyaguna lagu wajahay. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaabooyin kala duwan uga dhacaya caasimada Muqdisho. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwo uguba islamarkaana naadir ah, ka gadaal markii la tilmaamay in guud ahaanba dowladdu waxa ay samaynaysa aysan ahayn waxa sharci ah, islamarkaana guud ahaanba aanan ka tarjumaynin qarannimada iyo sidoo kale badqadka shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxa ay iyadu dhankeeda sheegaysaa in guud ahaanba ay ka shaqaynaysa danaha bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay doonaysaa in ay istiraatiijiyad u hesho gudaha caasimadda. Waxaase la tilmaamayaa tallaabadaasi inay galaafsanaysa kumanaan shacabka Soomaaliyeed nafsadooda iyo sidoo kale in guud ahaanba ay ka barakacaan gudaha caasimada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan caasimada ay u martigelinaysay. Haddu waxay isu bedeleen dhaqdhaqaaqyadan inay noqdaan kuba gacanka hadal isu bedela, islamarkaana rasaas toosa ayay isu adeegsanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku farasaaray gudaha caasimada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada oo qaybo badan oo magaalada ka mid ihii ku baahayna waxaa la tilmaamayaa hadda in laysla sii marayo qaybo ka mida gudaha caasimada oo ay ku soo baaheen ka gadaal rasaastii xooganayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaasha ku sugan goobta ayaa soo warinaya in guud ahaanba dhaqdhaqaaqa uu joogsaday, islamarkaana isu socodka gadiidka iyo dadku ay hakad galeen, islamarkaana cabsi xoogan ay wajahayaan. Lamase oga xiisadan culus ee ka qaraxda magaalada Muqdisho iyo halka ay saldhigan doonto.